Runtii maanta waxaan aada ugu farxo ayaan arkay. Waxaan soo booqday safaaradda ama xafiiska xidhiidhiyaha ee Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Anigoo dhowr jeer hore uu imid xafiiskan, isbeddel weyn baan arkay. Isbeddel weyn, isbeddelkaan arkay ma aha qalabka la bedelay oo keliya, laakiinse isbeddelku wuxuu ku imanayaa hanaanka diblomaasiyadeed ee aan maanta halkan ku arko. Xidhiidhka saaxiibtinimo ee lasoo kordhiyey baan ku faraxsanahay. Xidhiidhka saaxiibtinimo ee dalka martida loo yahay iyo ixtiraamka loo hayo ean arkay ayaan aada ugu faraxsanahay. Xidhiidhka dowladaha halkan kule, safaaradaha ee xidhiidhka lala yeeshay ee uu safiirka Cabdifataax uu la yeeshay ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay, hooye, Ilaahay kula qabto. Sharaftii lagaa filayay ayaad u yeeshay xafiiskan. Ilaahay hawsha ha kula qabto, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Dadka ummadda Somaliland ee aada matashaa waxaan u sheegayaa in qof mas-uuli uu matalo.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.